الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. Nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Casharadeen waxaynu usoo noqonay grammarka ahaa. Maantana waxaynu qaadanaynaa present perfect tense, اللي هو مضارع تام. Casharkeenaanu bilaabanaa ama ficli joogo oo dhan oo isku jira wixii dhacay, wax soo dhacay iyo wax weli socda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. We have played football on the ground. We have played football on the ground. Waxaanu ku ciyaarnay kubadda cagta dhulka. She has written a letter to her friend. Waxay u qortay warqad saaxiibadeed. They have worked in the field. Waxay ka shaqaynayaan beerta. She has sung a song in the classroom. Waxay ku heestay hees galaaska. Galaaskii waxay ka heestay hees. Waxay noqon karaan arday, macalimadii ama fanaanad. I have planted some plants in my garden. Waxaan ku beeray dhir beertayda. I have woken early in the morning. Waxaan kacay waqti hore subaxii. Harry has brushed his teeth. Harry wuu cadayday ilkihiisa. Wuxuu cadayday ilkihiisa. My mother has cooked food. Hooyaday waxay karisay cunto. They have gone home. Waxay aadeen gurigoodii ama xaafadoodii. He has drunk water. Wuxuu cabbay biyo. Mar kaleynu ku ceshanaa. We have played football on the ground. Waxaan ku ciyaarnay kubadda cagta dhulka ama isbartiibada ama garoonka. She has written a letter to her friend. Waxay u qortay warqad saaxiibadeed. They have worked in the field. Waxay ka shaqeeyeen beerta. She has sung a song in the classroom. Waxay ku qaaday hees galaaska ama waxay ka qaaday hees galaaska ama galaaskay ka heestay. I have planted some plants in my garden. Waxaan ku abuuray xoogaa dhira beertayda. I have woken early in the morning. Waxaan kacay waqti hore subaxii. Harry has brushed his teeth. Harry wuxuu nadiifiyey ama wuu cadayday ilkihiisa. My mother has cooked food. Hooyaday waxay karisay cunto. They have gone home. Waxay aadeen gurigoodii ama waxay aadeen xaafadoodii. He has drunk water. Wuxuu cabbay biyo. He has drunk water. Wuxuu cabbay biyo. Ficilkii iyo ficilkii musaacidka ahaa waa kuwaas aan kala reeyay: have played, has written, have worked, has sung, have planted, have worked, has brushed, my mother or mother has, have gone, has drunk. Kuwaas kalarada ahaa waa afcaal ficilkii musaacidka ahaa, ficilkii iyo xarafkii saaciday. We have played football on the ground. She has written a letter to her friend. They have worked in the field. She has sung a song in the classroom. I have planted some plants in my garden. I have woken early in the morning. Harry has brushed his teeth. My mother has cooked food. They have gone home. He has drunk water. Waxaan rajeynayaa inay kulli clear yihiin ama ay la fahmi karo.
Wixii tafsiira u baataan, you can put it on comment if you need more explanation ama sharax أكتر. Idinku aada u mahadsan marwalba dhiirigelintiina. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Kheyr badan aan idiin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.